Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Yuusuf Maxamed Aadan, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Blue Economy-ga Mudane Yuusuf Xasan Waliid, Wasiirka Qorsheynta ee Galmudug State Cabdiraxmaan Xayle, Alejandro de la Fonte, World Bank CTL Task Team Leader, kasoo qaybgalayaasha kale ee hay-adaha sida dhow noola shaqeeya ee UNFPA ay nagala joogto Maryan Calwi, FAO, WFP, UNICEF, agaasimiya waaxyada hay-adda statistiska qaranka, agaasimayaasha kale ee hay-adaha kala duwan ee dowladda, private sectorka, shaqaalaha hay-adda statistiska qaranka, kasoo qaybgalayaasha kala duwan oo ay ka mid yihiin our international partners, mudanayaal marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wax yar ayaan marka hore English ku sheegayaa, kadibna presentationkeena Soomaali ku gelaynaa. It's a great honor and privilege to welcome you all to this important event where we come together to celebrate Somalia's remarkable progress in building a modern, capable, and a responsive national statistical system. Today, we are officially launching a technical report on district level poverty estimates in Somalia, as well as we are going to launch the quarter one of National Consumer Price Index, and we will also officially, an official commencement of phase two of the Somalia Integrated Statistics and Economic Planning Capacity Building Project. Since its inception in 2019, the statistics project has improved Somalia's statistical infrastructure. Somali National Bureau of Statistics has made significant progress in enhancing the national statistical system. Just to illustrate, to give you a quick example, in 2019, prior to the project's launch, Somalia's statistical performance indicator, SPI, a global metric published by the World Bank, was just stood at 19%. By 2023, the figure had increased to 48%, and we are also anticipating, expecting to exceed 55% in 2024. Under this project, we have achieved key milestones, not only in terms of improving our statistical capacity through nationally representative surveys, but also we strengthened our administrative data ecosystem through close collaboration with the federal member states and our federal government institutions. Can I see the presentation? Presentation hour. Uma jeedo. Yeah. I can't see it. Ma soo jeedin karaa? Okay. Baashaan markaa ma imaanayso, waa in la soo jeediyaa sababta baalkaan haysan. Yeah, xoogaa yar, haa. Yes, somehow, yeah. Of course, our capacity to produce GDP, the gross domestic product, and also CPI has improved, has greatly improved. As highlighted in the first slide, some of our major inputs include the integrated household budget survey of 2022, the Somalia Poverty Report of 2023. We also have been able to publish several key important reports, including the Multidimensional Poverty Index Report, the Somalia Poverty Report in 2023, and so many other important publications. And As you know, today we are going to also launch the additional finance, the next phase of our new project. The main objective is to enhance the national statistical system in the collection, analysis, processing, and dissemination of fundamental macroeconomic, socioeconomic, and climate data to inform development policy and poverty reduction activities. Under this new project, we have three components. The first component is all about strengthening statistical coordination, building statistical infrastructure, and also developing data of the national statistical system of the country. Component two is enhancing the ICT development and also equipment of the NSS, which is the National Statistical System, whereby component three will mainly focus on data utilization, monitoring and evaluation, and planning. Of course, over the coming 3 years, we have planned activities. The most important planned activities include the Somali Integrated Household Budget Survey, which will be conducted in 2026, the Somali Integrated Business Establishment Survey, which we are currently implementing, and also Multiple Indicator Cluster Survey. We are also working on that, and we will be expecting to implement it, inshallah, this year. We are also going to enhance our price statistics and GDP estimates, building the national accounting system. We will be hopefully conducting the agriculture census in 2026, 2027, and there is also a component that supports the food security monitoring within Somalia. So this is really an important additional finance project, and we appreciate the World Bank for its continuous support and partnership in making Somalia to enhance and improve the statistical ecosystem of the country. And intaa kadib marka Soomaalian u wareegayaa. Waxaan rabnaa inaan soo bandhigno report la xiriira saboolnimada heerka degmo. Sidaa ka warhaysaan, Household Budget Survey 2022-dii ayaa maaragtay sahankaasi uu hirgalay. Waxaa laga qiyaas qaatay oo laga qiyaasay heerka saboolnimo heer gobol iyo dalkoo dhan. Reportkii ugu horreeyay aan tusaayey oo ah 2023 poverty report ayaa ka soo baxay. Waxaa kaloo ka soo baxay 2024-kii reportkii iyadan aan xusayey oo multidimensional poverty indexka 2024 December aan launch gareynay ayaa ka soo baxay. Marka sahankaas oo dhowrkii sano mar la qabto runtii muhiim zaa'id ah ayuu Soomaaliya u ahaa. Balse haddii la rabo in la ogaado saboolnimada heer degmo, waxaan u baahanay markaa inaan annagoo isticmaalayna sahankii 2022 in aanu isticmaalno econometric ama statistics model loo yaqaano small area estimation, iyadoo la isticmaalayo model loo yaqaano Phi Harriot model. Reportkan waxaanu wada sameynay World Bankiga iyo hay'adda statistics qaranka ayaa si jointly ah u wada qortay. Ideada marka maxaa waaye? Waxaanu rabnaa inaan ogaano degmooyinka aan la qiyaasin saboolnimadooda. Surveyga inta badan waxaa weeyaan sahanada sample baa laga qaataa. Sahanka marka sampleka laga qaato waxaa laga yaabaa in degmooyinka oo dhan uusan cover garayn karin. Marka 48 degmo oo ka mid ah degmooyinkaas ayaa poverty levelkooda la ogaan karay. Sida aanu ognahayna, Soomaaliya pre-war regions, dagaaladii ka hor, 18 gobol baa jiray iyo 74 degmo oo inta badan reportyadeena iyo aan sampling frameworkgeena aan kaga qiyaas qaadano. Marka regionada ama degmooyinka aan povertygooda la haynin, su-aal baa imaanaysa. Marka waxay noqonaysaa, seebaa loo qiyaasay? Waxaa loo qiyaasay iyadoo la isticmaalayo small area estimation method, oo maxaa weeye, degmooyinkoo dhan waxaa laga heli karaa xog kale oo la wada hayo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah populationka ka mid ah estimationka oo from PES ka imaanaya. Waxaa la helayaa climate variables oo ay ka mid tahay droughtka iyo floodka iyo vegetationka.
Waxaa la heli karaa distances to major cities, degmooyinka intay u jiraan, maxay to magaalooyinka waaweyn. Waxaa la heli karaa conflict data oo inta badan laga heli karo meeshaan loo yaqaano ACLED baa laga heli karaa. Marka waxaa la sameeyey iyadoo la isticmaalaya marka xogta commonka ah oo degmooyinka oo dhan laga hayo ayaa la qiyaasay degmooyinka kale oo povertyga xogteeda lahayn. Saasuu marka report ku base garaysan yahay, isagoo daabacan buu hortiin yaallaa. Methodologyga oo statistical methodology ah, Fay Harriott model ama small area estimation, oo si fiican oo step by step u waadixinaya qaabka econometric ahaan loo estimate gareeyey, reportka ayay nagu qoran tahay. Halkan marka waxaanu rabaa inaan dusha ka maro povertyga Soomaaliya. Marka waxaan fiirinaynaa degmooyinka ugu badan uu mataqaanaa kor u kacsan yahay iyo degmooyinka meel dhexe yahay iyo degmooyinka uu xoogaa saboolnimadooda ay yar tahay. Sida ka muuqata marka colorka, meelaha guduudka zaa'idka ah waxaa weeyaan waa meelaha ay ku badan tahay saboolnimada. Garaafka bidixda ah waa poverty rate waaye, wuxuu ka hadlayaa rateka uu marayo saboolnimada. Kan kalena wuxuu ka hadlayaa number of poor, gobolladaas ama degmooyinkaas inta qof oo poor ah oo ku nool. Haddaa fiirisaan marka meelaha povertygooda waxaa yahay gobolladaas ama degmooyinka hoos yimaadaan, waxaa ka mid ah Bay ama Bay, waxaa ka mid ah Bakool, waxaa ka mid ah Hiiraan, Gedo iyo Shabeellada Dhexe. Meelaha qaarkood marka 80% in ka badan bulshada ku nool waxay ku nooshahay saboolnimay ku nooshahay. Arrinkaasna waa arrin u baahan in madaxdeenna go'aamada noo gaarta ay ka warhayaan si siyaasado mataqaanaa dadkaas noloshooda lagu horumarin lahaa looga fakaro. Waxaa jira gobollo saboolnimadooda ay meel dhexa tahay. Waxaa ka mid ah gobolka Galguduud, waxaa ka mid ah gobolka Mudug, waxaa ka mid ah gobolka Sanaag, waxaa ka mid ah gobolka Sool. Meelaha nasiibka u yeeshay inaysan mataqaanaa saboolnimadooda aysan aad u kacsaneyn waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa oo gobolka Waqooyi Bari ay mataqaanaa xarun u ah. Sidoo kale magaalada Awdal oo gobolka Awdal oo Boorame ay ku jirto, Bari iyo Nugaal. Gobolladaas marka waxay ka mid yihiin gobollada qiyaasta aanu hayno dadka saboolnimadooda ay yar tahay. Hore u soco. Waxaa kaloo reportka ku qoran inaanu fiirinay saameynta ka dhexaysa climate impactiga iyo povertyga, how climate impact iyo poverty are interlinked. Waxaa noo soo baxday marka aanu fiirino drought iyo maxay to vegetation stresska Soomaaliya markii abaari dhacdo iyo saboolnimada, waxaa ka dhexeeya slight mataqaanaa correlation baa ka dhexeeya, xiriir baa ka dhexeeya. Laakiin xiriirkaasi econometrics ahaan ama statistics ahaan wuxuu noo sheegayaa inuu yahay xiriir inuu jiro positive ah, oo micnaheedu yahay markii abaari jirto waxaa jirta saboolnibaa jirta. Sidoo kale marka waxaa saameynta ugu badan marka leh meelaha dhibaatada badan ka timaada waxaa weeyaan oo dhanka cimilada ah floodka. Floodka markuu badan yahay waxaa keenaya marka in iyada laftigeedana degmooyinkaas uu fatahaadu ay saameysay in saboolnimadu ay aad mataqaanaa ugu badan tahay. Marka muhiimadda marka waxa weeyaan reportka wuxuu noo soo saaray climate change-ga oo Soomaaliya runtii inta badan aan ka cabanno. Waxaa jira marba ayax baa dhaca, mar waxaa dhaca fatahaad baa nagu dhacaysay, mar waxaa nagu dhacda abaar, biyaha yaraada. Arrimahaas marka waxay keentaa inay saboolnimada xoogaa ay sii kor usii qaado. Slideka ku xiga. Sidoo kale waxaa reportka ka dhex heli doontaan inaanu xiriir u sameynay conflictiga iyo povertyga xiriir ka dhexeeya. Waxaa jirta runtii data comprehensive ah oo maalinla iyo billa iyo sanado loo helo oo la yihahdo ACLED. Qoladan la yihahdo Armed Conflict Location Event Data Project ayaa laga helaa. Marka maxaa iska garan karnaa? Meesha dagaal ka jiro dadku waa barakacayaan, ganacsi ka socon maayo, bulshadu cabsiyay ku noolaanaysaa, naftaa lala cararayaa. Marka gobolladaasoo kale waxaa ku badan saboolnimadaa ku badan. Sida noo muuqatana meelaha conflict zones loo yaqaano 70% ya ayaa saboolnimadoodu ay maraysaa. Marka taasna runtii waxa weeyaan waxaa ka dhacaya markaa dadka inay cararaan, inay mataqaanaa nolol xumo ku dhacdo, baqdinta awgeed in dalalka laga tahriibo. Waxaas ayaa waxay keenayaan marka inta badan in ay saameyn ku yeeshaan bulshada Soomaaliyeed nolosheeda iyo degmooyinkaba. Maxaa marka soo haray? Waxaa la fiirinayaa degmooyinka poorka ah. Marka kuwa waxaa la fiirinayaa markii la eegayo working age population per job, degmooyinkaas aan ku hadalnay Oo saboolnimada la daalaadhacaya, waxaa laga helayaa dad badan oo raba inay shaqeeyaan laakiin shaqo aan helaynin. Dadkii waxay keenaysaa marka inay shaqo la'aan noqdaan. Waa ageka u dhexeeya 15 ilaa 64. Dadka marka degmooyinka ku nool way ka shaqo yar yihiin dadka degmooyinka kale oo mataqaana noloshooda fiicantaha ku nool. Taa marka waxay keentay under employment bay keentay, informal work bay keentay, in meelaha mataqaana aan formalkayn laga shaqeeyo. Vulnerabilityga householdka ayay kor u kicisay. Iyada laftigeedana waa in mataqaanaa loo digtoonaadaa kuwad. Kaas marka reportku ahaa isagoo af Soomaali ah oo summary ah, isagana waa haynaa, waa daabacan yahay. Reportka oo complete ah oo methodologygii iyo variableskii iyo regression methodologyga la isticmaalay iyo graphskii iyo wax walba ku qoranna, degmo walba iyo levelka povertygeedana, isagana websitekeenu ku jiraa. Isagoo Ingiliisha oo summary ahna waa daabacan yahay, horteenu yaalaa. Insha Allahu tacaala qof walba halkaas uu detailska iyo xogta uu ka heli karaa. Ugu dambeyntii marka waxaan rabay, xaflad hore waxaa jirtay His Excellency wasiirkeena uu noo furay, Wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, oo aanu kusoo launch garaynay inflationka ama CPI da. Maanta waxaanu daabacnay reportka CPI da oo official ah, waan release garaynay. Shaqo dheer oo muddo lasoo wada waaye. Waxaa runtii nagala shaqeeyey hay'ado badan. Waxaa ka mid ah maxay to African Development Bank, waxaa nagala shaqeeyey Sweden Statistics, waxaa hadda nagala shaqeeya World Bank, waxaa raba inay nagala shaqeeyaan IMF. Ujeedku wuxuu ahaa in la helo sicir barar Soomaaliya oo dhan matala. Awal xogta sicir bararka Soomaaliya waxaa laga qiyaas qaadan jiray oo keliya magaalada Muqdisho. Hadda coverage aan kor u qaadnay dowlad goboleedyada. Waxa weeyaan waxaan la saxiixan wax loo yaqaano DPA ama mataqaana agreement baan la shaqeynay oo data sharing mataqaana agreement baan la share gareynay. Xogta ayay mataqaanaa systemka serverkeena noogu soo diraan, xogtaas oo ka kooban 537 item oo Soomaalidu ay kharash garayso. Marka waxaan ogaan karnaa, marka muhiimadda ku jirta waxaa waaye national CPI baan ogaan karnaa, sicir bararka Soomaaliya meequu marayaa. Waa taas January, February iyo March ee halkaa noogu taallo, oo bisha March uu marayo, ima muuqatee, three point something ayuu marayaa. Sidoo kale gobolka Banaadir, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, sorry, Jubbaland iyo South Westina inflationkoodii bishii January, bishii March, bishii mataqaanaa waxaa weeyaan February halkaas ku yaalaan. Marka maxay muhiimad weyn u leedahay? Muhiimad weyn wuxuu leedahay Soomaaliya dal ahaan, maadaama aan hal dal nahay, haddii nala weydiiyo si regional comparison aan u sameyno, CPI diina maxaa mataqaana ay maraysaa baan sheegi karnaa, heer statena waa sheegi karnaa. Taas micnaheed marka waxaa weeyaan meelaha food crisisku haysto, inflationku waxaa yahay dagaalaha sababi kara, waxaa sababi kara inay ka fog yihiin dekedihii baa sababi kara, waxyaalo badan baa keeni kara. Markaas waxay noqonaysaa inta dadka madaxdeena sare ee waddanka inay decisionskaas ay mataqaanaa ay nala ogaadaan, oo marka annagu markaan soo saarnay datada aanu tilmaamno meelahaas si loogu gargaaro. Ugu dambeyntii waxaan rabaa fursaddan inaan kaga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo shaqaalaha hay'adda statistiska qaranka, agaasime waaxyadooda kala duwan oo runtii shaqo fiican ka qabtay inay qeyb ka noqdaan soo saaridda xog sugan oo lagu kalsoonaan karo. Si khaasa waxaan u mahadcelinayaa Haashim oo aad noogu lead gareeya analytical worka hay'adda, oo shaqo fiican oo la taaban karo ka qabtay wax soo saarka nambarada dowladda Soomaaliya. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa agaasime Faadumo oo runtii door weyn ugu fadhida inay researchka iyo datada la soo saaro ay cilmi baaris ka sameyso, iyada iyo tiimkeeda. Agaasime Siciid oo runtii maamulaya MICS iyo population iyo social statistics iyo tiimkiisa, iyaga laftigooda shaqo aada u fiican ayay hay'adda mataqaana u hayaan. Agaasimayaasha kale, agaasimaha ICT-ga, HR-ka, dhammaantiin runtii, agaasime Yaraani productionka, waan kugu mahad celinayaa shaqada fiican oo maarata hay'adda laga wado. Waxaan rajeynayaa tiim ahaan inaan sii xoojino, inaanu Soomaaliya usoo saarno xog lagu kalsoonaan karo oo sugan oo go'aan lagu qaato. Ugu dambeyntii, I just want to say thank you very much to Alejandro de la Fuente, who came all the way from Nairobi yesterday. His visit to Somalia first time. We thank him for his continuous support, unwavering support, and also his collaboration with SNBS.
Thank you very much, all our development partners, for coming here today, and thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
And.